Wargeyska The Atlantic ee kasoo baxa dalka Mareykanka ayaa warbixin uu daabacay ku sheegay in qarashka howlgalka military ee Mareykanka uu ka wado dalka Iiraan uu gaaray qiyaastii $1 bilyan maalintii. Warbixinta ayaa tilmaamtay in qarashkan aadka u sarreeya uu ka dhashay howlgalka joogtada ah ee ciidamada, isticmaalka hubka casriga ah iyo taageerada saadka ee lagu bixiyo howlgalka military. Sida uu daabacay wargeyska, qarashkan ayaa si degdeg ah u kordhaya iyadoona howlgalka military weli uu sii socdo, taasoo culeys weyn saareysa miisaaniyadda dowladda Mareykanka. Khubarada dhaqaalaha iyo falanqeeyaasha amniga ayaa ka digay in haddii dagaalku uu sii dheeraado uu sababi karo cadaadis dhaqaale oo ballaaran oo ku yimaada dowladda Mareykanka. Warbixinta ayaa sidoo kale sheegtay in sii socoshada dagaalka Mareykanka ay geli karto xaalad dhaqaale oo halis ah, taas oo horseedi karta qalalaase gudaha haddii qarash military uu sii kordho. Qaar ka mid ah falanqeeyaasha ayaa tilmaamay in dagaalka waaweyn ee waqtiga dheer socday oo horey culeys dhaqaale ugu yeeshay Mareykanka, balse qarashka hadda la sheegay waxa uu yahay mid aad uga sarreeya marka loo eego xaaladihii hore ee Mareykanka dagaalada qabsan jiray. Dood badan ayaa ka dhex taagan siyaasiyiinta iyo khubarada Mareykanka, iyagoona qaar ay ku baaqayaan in dib loo qiimeeyo istaraatiijiga military ee dalka, halka kuwo kalena ay aaminsan yihiin in qarashkan uu yahay mid lama huraan u ah ilaalinta danaha istaraatiijiga ee Mareykanka iyo guud ahaan gobolka Bariga Dhexe. Mareykanka waxa uu ka fikirayaa sidii qarashkan u dabooli lahaa iyo haddii uu sii socdo sida muhiimka ah ee dhaqaalahaas lagu heli karo. Warbixinta ayaa waxa ay muujinaysaa in mustaqbalka dagaalka iyo qarashkan uu noqon karo mid si weyn u saameeya siyaasadda dhaqaalaha gudaha waddanka Mareykanka. Falanqeeyaashu waxay madaxweynaha Mareykanka ugu baaqeen inuu si degdeg ah u qiimeeyo isla markaana guddi loo saaro. Maalin walba waxaa la sheegay in Mareykanka ay ka khasaarto lacag ka badan $1 bilyan, waxaana la tilmaamay in dagaalkan haddii uu sii socdo uu Mareykanka uu ka dhex dhici karo dhibaatooyin dhaqaale iyo sidoo kale burbur xoog leh oo soo gaara.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.